Nimankii Oromada ee maarna tarxiilay dib bay usoo laabteen, weli oo inta kasii badanba. Nin baa wuxuu soo qaatay asaga iyo caruur waaru kasoo tegay iyo dib usoo qaatay. Kow asagaa la tarxiilay, asagii iyo laba kale uu soo qaatayba. Waxaa weye waa socdaan. Marka nimanka waxaa lagu kari lahayaa Soomaaliya way yaqaanaan, laakiin Somaliland ma garanayaan. Somaliland marka la dhaho Soomaaliya way dhahaan, marka maba garanayaanba, mana maqal. Waxayna aaminsan yihiin dhulkan dhulkooda inuu yaadaan ayaga. Habeen iyo maalin way socdaan. Hadda fiiri bacadka lagu hoose og yihiin, rafaadka ka muuqdo. Dhulkii baa la imaanayaa. Waxaa weye marka tuugnimo, alaab la waxeeyo, wax la isdaba mariyo, sirdoonnimo, balaayin baa saa loo waxeynaya. Ya intay masaajidkaas galaan inay muxuu ahaa dadka intay la tukadaan ay ku xirmaan oo mu'adin noqdaan oo imaam noqdaan oo kutubta raacdaanoo ma dhacdo oo ay soo xereystaan ma jirto, ma laha xoogsi. Gooni waan kusoo dhaweynayaa mar kale. Nimankii Oromada ahaa maalin Somaliland waa la tarxiilay, haddana intii iyo kasii badanba iyo soo qulqulayaanba.
Bidhano, horta waa mahadsan tahay. Nimankan Oromada meelna ma aadayaan. Waxay soo arkeen macdan layska qodanayo, kalluun iskaga jira badda, waxyaabo badan oo isku toosan ay arkeen. Dhulkooduna waa gaajo, waxba lagama soo saaro.
Waa run.
Etoobiya wax ay hayso male, bunkaas bisay dhoofisaa oo ay naf ka raadisaa. Wax kaloo Etoobiya ay haysato ma jirto. Marka nimankan dhul waa tiradina waa ka bateen, gaajadina waa badan tahay. Dhulkooda haddii la qodo wax laga soo saarayo male, beero male. Marka waa niman rafaadsan inay marka kusoo yaacaan dhulkii dantaa ku khasbaysa. Somaliland dheh iyo hebelow dheh iyo waxaan waxay yeelayaan maaha.
Kow.
Maba yaqaanaanba Soomaalidaas magac ka maqleen.
Intaa ma garanayaan.
Inta kalena ma garanaba, waana iska yaacayaan. Marka Oromo ama hala ceeriyo ama yaan la ceerinin, dhulkan kama maqnaanayaan. Waa ku yimaada leh. Marka ayagoo caga kuboor leh oo tiro badan ayaa maalin walba lasii tarxiila, waana soo socdaan, waa lasii celiyaa, waa soo socdaan. Marka go'aan rasmi ah hadduu ka soo bixi lahaa nimankan Somaliland ee Oromada lagu mamnuuci lahaa oo cid Oromo ma joogaysa la dhihi lahaa, waxbay ahaan lahayd. Oromada qeybaha joogto, qeybaha magaalooyinka degan, qeybaha ku dhex jirto, kuwa ayaga haweenka qaba oo caadi ugu dhex degan, kuwaas waa caadi, kuwa kalena oo wax qodqodanana waa la tarxiilaa. Suuragal maaha. Oromo dhinaca laga wada mara, hala wada xaaqo hal mar. Haddii la xaaqi waayo wax kala soconayo male. Marka hadde ninkan celinayo waa lidi xiraa iyo waa lidi yeela iyo waxaan haddii la xiray, haddii kale kalama jeclo. Kuwa berri yimaado waay.
Maya, haddii la xiraa xabsigaas raanba inay cunto ka cunaanba. Meelay nimanka cunto ka cunaan, meelay seexdaan.
Haddii lasii daayana kuwii berri yimaado le waa. Jugjug meeshaada joog waa. Marka Oromo raaf sax ah iyo karbaash iyo xabsi dheer iyo haddaan lagu xukumin ma tagayaan, meeshaas kusoo noqonayaan. Puntlandna way yeesheen, dhankan maxaa la gobolada waqooyina intooda badan way yeesheen, meel laga ceerin kara maaha. Dhulkaa dhul ay caadi u dhex galeen waa. Boosaaso haddaa tagtid, Garowe haddaa tagtid, kuwa inta xarga lagu askaga duduubay baskiil bayna ku fariisanayaan si lacag u togsadaan.
Yaa rabbi.
Oromo marka nooc walba ay Soomaalida ula dhaqantay, Soomaalida dad masaakiin yihiin iska fahmeen. Markaan waxaan ilaa Oromo intaas idinku faafin, sirdoonkooda idinku kordhin, 90% waa sirdoon nimankan. Sirdoonka intuu idinku fidin hadda ka hortagayso afjaraan dhihi lahaa.
Doctor Shadow, nimankan kolley adiga aqoon dheer baad u leedahay, waadna istaqaanaan haddii waabaad mataqaana yaad dhex tagtay, aqoon fiican baad u leedahay. Markaad dhex tagto waxaa nimankan niman kibir badan wey, laakiin markay Soomaali imaadaan wakaa miskiin wey, ku cawrin baa laleeyahay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Bidhaanow. Nimankan Oromadu horta waa bini'aadmi intuu Ilaahay abuuray nimanka ugu dhaqan xun waa.
Kow.
Waana niman dhaqan xumada waxay ku darsadeen inay niman maaragtay aan horumar badan ma sameeyaan inta badan.
Waa run.
Dadka aqoontana horumar badan kama sameeyaan. Ganacsiga iyo isdhexgalka bulshadana ayadana kama sameeyaan horumar badan.
Waa run.
Laakiin hal cilad bay leeyihiin. Halka cilad ay leeyihiin waxaa waaye inay meel walba ay rabaan inay ayagu ay kabahooda ku toshaan, timahooda ku jartaan, ayagu ay degaan bay rabaan. Marka dhulka Soomaaliyeed nimanku way sahansadeen. 30kii sano ugu dambeeyey ayay si weyn dhulka Soomaaliyeed u sahmiyeen.
Usoo galeen, ha wallah.
Badihii bay tageen, dhulkii iyo dooxooyinkii iyo dhulka dhan bay tageen. Waxay iskugu wada qayla dhaan tageen inay Soomaalidu dhulka ay haysato dhul dahabi ah yahay.
Kow.
In la dego oo si dadban iyo si toosaba loo dego ayay go'aansadeen. Waxaa laga bilaabay waqooyiga iyo bariga Soomaaliya oo dhinacan Puntland iyo Somaliland, labadaa gobol bay xoogga saareen oo laba gobol oo iska nabdoona markii koonfurtan kale qaybtan kale dagaaladu ka socdeen. Labadaasay xoogga saareen. Somaliland markay tageen qaxooti ahaan bay ku tageen. Inay qaxootiyiina magangelyo la siiyo oy Tigrayga kasoo qaxeen, oy nimanka Tigrayga ay caydhsanayaan. UN baa u timid, halkaasaa lagu diiwaangeliyey, dugsiyaa la geeyey, af Soomaaliga la baray. Af Soomaaliga markii la baray dadka lagama garanayaba.
Isaaq baan laga garanayn maanta, la dhiig bay noqdeenba.
Dadkii dhex galeenba.
Dadkii bay dhex galeen.
Haye.
Marka nimankii 30 sano ka hor meesha tegey lama soo tarxiilo. Kuwa la tarxiilo waa kuwa cusub hadda. Kuwii hore Somalilander bay noqdeen.
Ko.
Xataa gabadhaan maqlaya Oromo oo Af Soomaali si uga hadlaysa aad la yaabayso, oo waxay tiri wiilal Oromo boqolaal ka badan, waxay tiri halkan intay jaamacada ka bogeen, af Soomaaliga iyo luuqadii kaloo dhan bartay oo xaq u lahaa jiray bay tiri inay xil ka qabtaan Somaliland.
Ko.
Wax bartay dee. Yaa jooga bay leedahay. Oo Somaliland wax ku bartay, jaamacada ku bartay. Kuwo waxaa jira Somaliland lafteeda ayuu intu ka qaado ka dhoofisay oo Maraykan iyo meelo badan ay geysay oo halkaa jira baa jira. Marka Somaliland khatar Oromo way ugu jirtaa. Weliba waxaa suurtagal ah in ayba maaragtay nimankan ay meesha qabsadaan oo hawlo waaweyn xilal. Anu waxaan ka baqayaaba inay rag waaweyn oo luuqad iska hadlo reesha qasxajifooyinkooda sheeganayo oo Oromaa in la arko marka Madaxweyne noqdaanba.
Inay madaxweyne noqdaanba.
oy Oromo noqdaan.
Way dhici kartaa.
Marka hadda kuwan yaacaya waxaan waa kalsooni Soomaalidu, oo Soomaalidu Itoobiyaanku way ka cabsataa. Dhulkooda, dhulka Itoobiyaanka ma aado, Itoobiyaanku way ku dilayaan, way ku xidhayaan baa lagu leeyahay. Laakiin Oromadu Soomaalida kama cabsato. Waxay ogyihiin inaan la dilayn. Soomaalida way naxariis badan.
Waa Miskiinka maaliha.
Haa, Soomaalidu haddaad nin had maanta Oromo oo sakaraad oo naf hayso oo tuugsanayo balaayo haddaad intaad qabato, aad xabsi dhigto, aad dhibaatayso ama aad iska tarxisho waddankiisa, Soomaalida kalaa kugu soo yaace, miskiinka maxaad ka rabtaa, waa Muslim, waa Orom bay kuleeyihin.
Hadda ninka hadda la hadli soo maqlin. Wuxuu ku yiri wayse ku ilaysan.
Gulaysan buu kuleeyahay. Adiga Soomaaliga meeshooda ma tegi kartid.
Ma tegi kartid.
Ilaa iska daaya, qoriga dabaysaa lagula dhici markaaba.
Oran.
Adoon laga neefinayn. Marka Oromadu Soomaalida waxay ka arkeen jileec iyo naxariis badan bay ka arkeen. Marka anu waxaan dhihi lahaa nimankan Oromada horta ayaan loo naxariisan. Nimankan Oromadu waa niman aad u dhaqan xun, waa niman aaminsan dhulka Soomaalida inay ayagu leeyihin, ayagoo sidaa u dhafoor xun, sidaa u duruufaysan, sidaa u qaabdaran, sidaa u liita, u dulaysan oo ducfiga iyo haddana waxay ku aaminsan yihiin dhulka inay ayagu leeyihin ay ka aaminsan yihiin. Ninkan Oromka lugeynaya weli wuxuu moodaya Etoobiya inuu dhex socdo. Hadda haddii meesha xagga ninka hadda uu ninka weydiinayo uu leeyahay Somaliland ma taqaanaa?
Meesha Ethiopia miyaa
Hadduu dhaa meesha waa intee, waa Etoobiya u dhihi. Dhulka Etoobiya dhex socda kule. Waa ninkii Boosaaso isagoo jooga markii Oromo badan lasoo xidhiidhay, af Soomaali buu ku hadlay. Wuxuu yidhi, maxaad noo xidhiidhaysaa, annagu kuwa Jigjiga ma xidhne.
Sax.
Wuxuu yidhi, annagu Soomaalida Etoobiya joogtay, Jigjiga joogtay, ma naga xidhiidhno yidhi. Jigjiga masagaan siduu maanta Boosaaso yimid, Jigjigana maalin u yimid.
Saasuu imaadun ha.
Haa.
Soo socdo un.
Marka nimankan Oromadu, Bidhaanow, dadka Soomaalida inayna fahansanayn baad moodaan. Nimankan waa jawaasiis, waa wada askar. Kuwo waxaa jira lagu leeyahay duurka hadda maalin hore niman xoolo dhaqato oo reer Mudug ah ayaa waxay qabteen niman buuro iska dhex socdo, duur cidla iska socdo yay qabteen Oromaa. Nimanka markii la qabtay, la baadhay kadib la ogaaday, waxaa la ogaaday inay askar yihiin. Waxay baranayaan ciidanka Etoobiya mustaqbalka markuu dhulka Soomaaliya inuu qabsadan rabo inuu jidadka kale jidadkay baranayaan, wadooyinka geelu ka arooro, kuwa badaha ah, wadooyinka badda aada, kuwa maaragtay meel kale aada, siday jidadku kala baxaan gobolada dhulkay baranayaan.
Saas weeye.
Wuxuu iska wataa baa lagu leeyahay caagad, laba caagood iska wataa, midna biyo ku wataa baa lagu leeyahay, midna wax kaloo ku wataa uu cunayo oo u shiidan iyo wataa baa lagu leeyahay. Wuu iska lugaynayaa. Waxay usoo nimankaas dhulkay baranayaan. Waa dhul barasho.
Saas weeye.
Hadda kuwan iska socda uu leeyahay migration wici, nimankan sahan bay ku jiraan dhulka ay mustaqbalka, sababta askarigu dhulka uu yaqaano uu ka dagaalami karo, dhul aqoon kama dagaalami karo. Hadduu ciidanku jabo, meesha ay u gabaad ka raadsan u cararayaan inay tahay meel gabaad geli karta iyo meel aan geli karin, meel laga bixi kara iyo meel aan laga bixi karin, meel aan ku shirqoolmi karto. Marka Oromadu waa in laga qabto.
Aad waa mahadsantihiin daawadayaal, intaas sabaa soo afeer la wadaaga.